Maanta xabadaa ka socota degmada Matabaan. Degmada Matabaan waa lagu kala cararay, xabadaa ka socoto. Xabadaa ka socoto degmada Matabaan. Waa ujeediin. Waa ujeediin. Ceelka bay ka dhacaysaa xabaddu. Xabadaa socoto.
Soo dhawaada kheyr, waxaad daawanaysaan waa dagaal ka socdo magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Dagaalkaasina wuxuu u dhexeeyaa maleeshiya deegaanka ah iyo guddoomiyihii degmada iyo booliiska. Xaalku ma sahlano. Waxaa la sheegay in maleeshiya ay la wareegta halkaasi kasoo jeeda beesha Ceer. Waa soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa odayaasha iyo nabadoonada markaasi loo diray Dacawaaley oo kasoo jeeda beesha Carab oo doonayo in dowlad deegaanka uu bixiyo magta 200 ee qofood halkaasi lagu dilay, markii laga reebo 35 askari oo liyu boolis ah laga jaro, inta soo hartay inay bixiyaan 165 qofood markaasi magteeda in Cagjar oo bixiyo. Xaalka oo markaasi laisku maqan laisgaadayo waan soo gudbi doonaa. Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe oo safarkiisii ugu horreeyay ku tegay magaalada Nairobi iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo kor kala socoto siday wax noqon doonaan ayadana soo qaadan doonaa. Masantii barnaamij shargareeye meel fogna gaarsiiya. Dhanka iyo Puntlandna xaaladii ugu dambeysa soo qaadan doonaa. Waxaan ku hormaraynaa horta dagaal sida aad daawanaysa, dagaal aad u culus ayaa ka socda deegaanka Matabaan, halkaasoo ka bilowday maanta aroornimadii ilaa iyo hadda dagaalkii u socda. Ugu dambeyntii waxaa la wareegaa leeyahay degmada dad kasoo jeedo beesha Ceer oo markaasi u dagaalama qaab maleeshiyahaan usoo galay magaalada, waxayna ka saareen guddoomiyihii iyo booliiskii magaalada amnigeeda hayay ayay meesha ka saareen. Xaalku ma sahlano. Degmada Matabaan waxay hoos tagtaa gobolka Hiiraan, Hirshabeelle ayayna xisaab ahaan ay ka tirsan tahay, degmada Beledweyne ayaana markaasi laga xukumaa. Marka lama garan karo, halkan waa meel istraatiijiya gaadiidku ay maraan, isku xirto Gurceel iyo markaasi Beledweyne. Wax dhibaatana kama jiri jirin, laakiin hadda dagaal oo qaab beeleysan ayaa halkaasi ka bilowday, waana lala yaaban yahay sababta maleeshiyada ee usoo weerartay. Waxaa leeyahay maleeshiya u dhalatay beesha Ceer, gaar ahaan Sabuux niman la yidhaahdo ayaa halkaasi soo weeraray, ayaga ayaana cagta mariyay oo meeshaas gacanta ku dhigay. Marka guddoomiyihii iyo booliiskii iyo wixii meesha joogaba cagta mariyeen. Marka ceelka ayuuna ka bilaabatay xabadda, haddana waxay u fiday magaalada banaankeeda. Lama oga, waan waana ilaa hadda ma jirto. Ciidamo Beledweyne ka baxay ayaa jiro oo markaasi weli aan gaarin, oo la sheegayo in arrintan doonayaan inay xaliyaan, qaabka waxay yihiinna inay soo ogaadaan ay markaasi u baxeen. Ma gurmad ayaa guddoomiyaha degmada oo ka dalbaday Beledweyne, mase si kale ayay ciidamadaas u baxeen? Ayadana waa ogaan doonaa. Laakiin dagaalkii magaalada banaankeeda ku socda hadda magaalada waa la iskala baxay. Xalku ma sahlano. Soomaalida dagaala lagu ibtilayey. Dhanka iyo maxaa la yihahdaa iyadana Gaalkacyo duleedkeeda ninkii xalay la afduubay markaasi iyo wiilkiisii oo ayadana markaasi laga soo celiyey beeshii la wareegtay, markaasi Sacad oo nin dheelkasu u dhashay iyo wiil oo markaasi isaga adeer u yahay ayaa markaasi lala afduubtay. Ugu dambeyntiina wadahadal dheer kadib waa laga soo celiyey. Marka Soomaalida dagaal ayaa Ilaahay ku ibtilayey, meel walba ay joogaan dagaal ayaa ka socda. Si ay noqotaba waa arki doonaa. Ilahay ummadda Soomaaliya dhibaatada iyo dagaalka iyo burburka ka joojiyo. Dhan kale haddaan aadno, Axmed Maxamed Salaax Madoobe markiisa ugu horreeyay ayuu magaalada Nairobi tegey, safar ayuuna ugu baxay magaalada Nairobi. Axmedoobe wuxuu ugu dan leeyahay inuu tago magaalada Nairobi. Laba qorshe ayaa markaasi halkaas u tagaa laleeyahay. Mid waa midda koowaad, inuu la kulmo ganacsato beeshiisa ah oo markaasi dhaqaale uu ka doonayo, maadaama Xasan Sheekh oo dhibaato badan u geystay maamulka Jubbaland, go-doomiyey dhaqaalihii iyo wixii uu ka xanibay, miisaaniyadii kabka uu ka xanibay. Axmedoobe marka wuxuu codsaday in dhaqaalo oo markaasi beeshiisa inuu ka helo magaalada Nairobi, islamarkaana maamulkiisa uu sii isticmaalo. Sidaa daraaddeed waxaa la sheegay inay dhaqaalo badan oo markaasi soo qaadan doono Axmedoobe uuna ka heli doono ganacsatada beeshiisa ee ku sugan magaalada Nairobi. Kulankaasi markuu dhaca kadib, kulan labaad ayuu la yeelan doonaa xubnaha beesha caalamka ee ku sugan magaalada Nairobi, isagoo kala hadli doono xaaladda asaga iyo dowladdu meesha ay marayso, maadaama muddooyinkii lasoo dhaafay asaga iyo dowladdu ay kala fogaadeen. Xaalkuna ma sahlano. Wuxuu ka warbixin doonaa dib doorashadiisii, inkastoo weli is caleema saarin oo laleeyahay baarlamaankii asagu waxay isku haystaan is caleemasaarkiisa, oo guddoomiye baarlamaanka wuxuu leeyahay dee halagu caleema saaro haddii waqtigii wuu dhamaaday, asagana wuxuu leeyahay maya, xaalku iskuma toosnaya, caleemasaarkeyga dib halaygu dhigo. Marka khilaaf naftigeeda Puntland dhexdeeda wuu jiraa, Jubbaland dhexdeeda wuu jiraa, waxayna isku haystaan caleemasaarka ayay isku haystaan. Marka Axmedoobe beesha caalamka ayuu la kulmi doonaa, wuxuuna ugu warbixin doonaa sida ay wax noqon karaan iyo sida markaas si dowladdu u kala fogaadeen, cid dhexgalaysana inaysan jirin. Wadahadalla laisku dayay dhowr mar in markaa laisugu keeno Axmedoobe iyo dowladduna inay fashilmeen. Marka Ayadana meesha ay ku dambeyso iyo kulanka Axmedoobe beesha caalamka la yeelan doono iyo ganacsatadaba wixii kasoo kor halkan aan kusoo gudbi doonaa, maadaama dee dowladdii asagoo dagaal ay tahay oo hadda magaalada Baardheere xataa dagaal oo ka dhacay xalay oo markaasi u dhexeeyey markaasi ciidamo taageersan dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa asaga taageersan Jubbaland ahaan. Marka xaalku ma sahlano, isgaadgaadkii weli wuu socdaa. Haddee Axmedoobena waxaa waaye wuxuu ku adkeysanaya inuu shantii sano ku jiitay, cid ka hor imaan kartana aysan jirin. Xasan Sheekhna wuxuu leeyahay 5 sano ma yeelayno, waa inaad ka baxdaa meesha. Marka xiisadu halkaas ay maraysaa. Safarka Axmedoobe iyo wixii kasoo kordha halkaan kusoo gudbi doonaa. Waxaan tegaynaa dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa jira guddi loogu talagalay inay markaasi tagaan Dacwaaley iyo Yoocaale iyo Xarshin iyo halkaasi inay soo qiimeeyaan wixii meesha ka dhacay. Marka waxaa lasoo gudbiyey xog ah sheegayso in nabadoonada qayb ka mid a ay doonayaan in markaa loo sameeyo, maxaa la yidhaha, diyo in laga inay bixiyo oo Mustafa Cagjar diyo oo bixiyo. Xamatal meesha ku dhimatay sida la sheegayo 200 oo qofood oo kasoo jeeda dhanka iyo maxaa la yidhahdaa Somaliland. Labadaas boqol oo qofood waxaa la yiri waxaa laga jarayaa 35 qofood oo marka hore ay dileen beesha Carab oo markaasi ay ku dileen Dacwaale oo Liyu Boolis ah. Marka 35taas laga jaro, 165ta kale ee soo hartay ayaan ka doonaynaa diyadooda Mustafa Cagjar. Taasna waxaa waye waa arrin culeyskeeda leh oo aan markaasi Mustafa Cagjar uusan ka bixi karin. Laakiin Cagjar wuxuu doonayay wixii meesha ka dhacay in laysku bixiyo, hadday suuragelayso in laysku bixiyo labada dhinacba ee markaasi ay iscafiyaan, wixii dhacayna ee laga gudbo, dibna aan loo laabanin. Laakiin wixii dhacay la qiimeeyo oo la ogaado oo sida wax u dhaceen iyo cidda bilowday iyo dhibaatada iyo inta ku dhimatay in la qiimeeyo, laakiin aan diyo iyo waxba la isku qabsan. Taas ayuu Cagjar doonaya. Laakiin nimankan waxay doonayaan leeyahay in diyo iyo magdhow la siiyo, waana qorsho markaas ay wataan, inkastoo aysan ku dhawaaqin. Laakiin dad ayaga ka mid ah ayaa xogta siiyey warbaahinta oo dhahaya anagu qorsheenu wuxuu yahay in naloo soo celiyo, diyo celin in naloo sameeyo. Cagjar taas ma yeeli doonaa? Waa maya. Shirqoole halis oo laysku dhigaya marka meesha ka socdo. Waxaan leeyahay guddigii qayb ka mida way gaartay, qayb ka midana hadday ku socotaa. Dee khilaaf inuu meeshas ka yimaadana way dhici kartaa, laakiin waxaa wanaagsan in mar uun la heshiiyo, dhibaatada la iska daayo. Dagaalada dadku markay dhintaan waxaa waaye fidnaa meesha ka bilaabatay, fidnadiisa ku bilaabatay iyo ciddii bilowday iyo wixii dhacayba in laga gudbo lagana heshiiyo way fiican tahay. Laakiin waxaan is leeyahay wax khilaafka keeni kara ayay ka mid noqon kartaa haddii mar la yidhaahdo 200 oo qof diideeda hala keeno, culeys weyn ayaa ka imaan karo. Waxaa ka fiican in la heshiiyo oo dhibka layska daayo oo waxba laysku qabsanin, sababtoo dad meesha ku dhamaado waa run, waa loo kala badan yahay, waa run, laakiin dee fidnadii inay sii jirto oo markaasi laysqabqabsado oo xujooyin lays hordhigo dhibaataa bilaa aa imaan karto. Hadda Liyu Bolis ayaa isku fidiyay deegaanadii ayaga la wareega saaka meel walba oo waxaa waye Liyu Bolis ciidankeeda Xarshin hadhiin iyo Caal hadhiin ilaa dhan kasta, ilaa Dhagax Buur iyo dhan walba ciidamadii wadooyinka galoo dhan ayagaa la wareegay. Isbedel amni oo deg dega ayaa halkaas ka jiro, maadaama laga baqayo in maleeshiyada dib usoo weerarto. Marka istaagtaagaasi ka jira dowlad deegaankana halkana kusoo gudbi doonaa. Hore waxaan kuu sheegnay in dowlad deegaanka diyaargarow ugu jiraan xuskii calanka dowlad deegaanka iyo waqtiga la asaasay in la xusi doono 23-ka bisha. Gobolada dhanna ay ka jiraan, 11-ka gobolna ayaa ka jirta diyaargarow aada u weyn oo la doonayo in markaasi lagu weynayo maalintaasi. Annaguna waa soo gudbi doonaa mar walba halkaasi. Dad fara badanna waxay aaminsan yihiin qabiil iyo barnaamijyo inay markaasi aan anagu ka hadlayno, laakiin qabiil meesha ma yaallo. Dowlad deegaanka Soomaaliya dadka degan oo dad Soomaaliyeed, cid walba oo Soomaaliya ku jirto, qof goonina anagu uma helinayno. Liyu Boolisna hadday wax suuqeen ay dhibaato geysteen waan sheegaynaa, haddii beesha Carab wax geysta dhibaatana waan sheegaynaa. Warbaahintuna waxaa waye sideedaba qabiil ma lahan, cid walba qaladka ku jirtay sheegaysaa. Adeerkay hadduu qalad ku jiro qaladkiisa banaanka soo dhigaya, hadduu maxaa la gar uu leeyahayna gartiisa banaanka soo dhigaya. Taas marka micnaheedu maa inaan dad gooni aan la jirno. Dadka Soomaaliyeed waa wada Soomaali, qabiil gooni annaga aan waxalan ma jirto. Anagoo dowlad deegaanka Soomaalidana kama soo jeedi oo shaqo kuma lihi. Annaga waxaa waaye reer Banaadir aan iska nahay. Muqdisho qabiil lagama yaqaano. 20 sano, 30 sano qof aad daristiin oo aad kubadda wada ciyaartiin aadan garanayn qabiilkiisa. Annaga saasaan, anagu reer Muqdisho markaana saasaan nahay. Marka dad badana qabiil nagu eedeynayo, wax nagu eedeyna waa aragnay. Dee qabiil oo ka madax banaan nahay. Waa mahadsantiin. Barnaamij sheer garee, meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij la kulmi doono, fi amaanillah.